Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaana waa berigii hore ee saake waxay weerar culus ay ku qaaday deegaanka Baruujeed, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal socdeen ka badan saacad ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan markaasi shaacinin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalkii saake ka dhacay deegaanka Baruujeed oo dhowr iyo toban kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiishu waxay sheegeen in sidoo kale gacanta ay ku hayaan deegaanka, islamarkaana kooxdii Al-Shabaab ee dagaalka ku soo qaatay deegaankaasi ay ka saareen, sidoo kale inay jiraan xubno nool oo ay gacanta ay ku hayaan, siday markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlayay warbaahinta. Waa deegaankan ayaana waxa uu yahay deegaan istaraatiiji oo sidoo kalena muhiima, iyadoona kooxdu ay markaasi markii labaad ay weerarayso deegaankan, iyadoona sidan oo kaleeto bishii Abriil ee isla sanadkan aan ku guda jirno ee 2025-ka ay kooxdu ay markaasi weerar culus ay ku qaaday isla deegaankani. In ka badan dhowr iyo soddon xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana horey loogu dilay deegaankani, iyadoona meydkooda la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee xilligan ku sugan deegaankaasi ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan meydadka xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku dileen deegaankaasi iyo sidoo kale xubnaha kale oo ay gacanta ku hayaan. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Barujeed ee duleedka magaalada Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?